Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa maanta ka furmay shirka dib u heshiisiinta beelaha wadaaga galbeedka iyo waqooyiga degmada Matabaan oo dhowr jeer dagaalamay. Ujeedka shirkan ayaa ah sidii loo dhammayn lahaa colaado muddo soo noqnoqday oo u dhexeeya labada beelood, iyada oo dagaalkii dhex maray uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Shirka waxaa goobjoog ka ahaa odayaal, culimo iyo waxgarad, waxaana diiradda lagu saaray sidii isfaham iyo xal waara looga gaari lahaa colaad beeleedyada soo noqnoqday ee u dhexeeya labada maleeshiyo beeleed oo wadaaga deegaanada hoostaga degmada Matabaan.
Shirkan waa noo furan yahay, waxuu noogu furan yahay insha Allahu guddigii walaalka ahaa oo soo dhex galay beelahan wuxuu kala gaareen. Iyaga ayaan waxaan rabaa inaan maanta shirkaas ay ku talagaleen iyo furtinimadaas ay ku talagaleen inaan ku soo dhoweyno, inaan u hambalyeyno walaalnimada ay iyagu xusiisteen, inaan annaguna barbarkanaga ka qaadanno beelahaas ay soo dhex galeen. Hadda waxay ila tahay waa la og yahay oo niman culummo u badan, deejaniya shayqaalo culumay u badan yihiin, dad aan dhib badan wadin. Waa in maanta laga aqbalo, ayaga lagu sharfo wanaaggay wadaanna eex geli maayaano. Waa dad culumma, waa og yihiin inaan eex hadday galaan aan Alla ku cafayn. Waa ku talagaleen walaalahaas inay gacanta labada gacnood ay u yihiin midigta beexda, inay daawo ka raadiyaan ay u soo dhex galeen. Maanta waxaanin ka codsanayaa inaad ku qaymaydaan, inaad sida ay iyagu idinku soo qaymeeyeen oo wasay idinla dhasheen iyo walaalnimadii ay howlaha dantoodii oo dhan ay uga soo tageen, inaad adinkuna aad u qaymaydaanoo laga dambeeyo wixii ay soo jeediyaan iyo wixii ay yidhaahdaan aqoontoodii, caqligooda oo walaalahood inay ku daaweeyaan ay rabaanna in laga aqbalo, maanta laga duca qaato. Waxay igu yidhaahdeen annagu ima aana jirin, iskuma soo dhex bixi jirin, laakiin waa adkaysa weynay. Maanta duca iyo waxaan isku laba jawaana sidnaahay dheheen, midna duca yahay, midna habaar yahay. Qoladii qaadata waa arkaynaahay dheheen midka habaarka. Ilaahu kuwii habaarka qaata hanaga dhigin, ducada aan ka qaadanno, walaalnimada aan ku xurmayno. Intaasna waxaan leeyahay walaalaha kale oo meesha in la dhexdhexaadiya la rabo.
Waxaa la rabaa dhaqankan aan hagaajinno, aan iscafinno. Mideeda kale, ilaa dukan ragnimadii iyo xaniyuhu marmar bay wax badan baabi'inayaan. Cumar bin Khadaab yaa ka xaniye badnaa? Madaxweynihii muslimiintu ah, waad garanaysaan. Yaa nin reer baadiye ayaa u reer baadiye hore, hadda kuwa maanta jira maaha, reer baadiye hore dad jafaaf oo Ilaahay xaalkooda ogyahay ahaayeen. Wuxuu yimid Sayid Cumar buu u yimid. Markaasuu wuxuu arkay wiilo yaryar oo wada xufaado, oo hadda waagaas dadku xufaado diinka xifdisan oo Qur-aanka xifdisan baa la xulanaye. Wiil maxaan ku kuwa haddaan aqooyan u naqaano ma ahayn. Ayuu wuxuu arkay dhallinyaro yaryar oo maxaan ku rahaa madaxda madax uu ka dhigay Cumar bin Khadaab. Markaasuu odaygii wuxuu waxaa ka mid ah wiilasha odaygaasi wiiluu adeer u yahay ka mid aha. Markaasuu wuxuu yidhi: "Cumarow, innaka lam tacdil, cadaalad maydu dhan ninkan. Cumarow, walaa cadaalad mayd. Ilmaha xunkaad madax ka dhigata, annagii soo jireenka ahaa oo odayga ahaa oo kana kadaana wax tixgelina siin maysid." Waa xanaaqe Sayid Cumar, waa ninkii raggaa taqaaneen. Markaasaa wiilkii laftiisii intuu gacanta qabto wuxuu yidhi: "Khud ilcafwa." Waa aayad Qur'aan, ogow. "Khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin." Khud ilcafwa, cafi qaado, iska cafi dadkan, wanaagga far, dadka jaahiliintana ka jeeso. Ilaahay maqaadiirtay kaana waqaafan cinda kitaab illaah. Sayid Cumar wuxuu ahaa Ilaahay kitaabkiisa markuu maqlaba kan keliya oo iscelin og oo isjoogsan og buu ahaa. Xaniyihii iyo ragnimadii uu lahaa dhammaan markuu aayadda Qur-aanku maqlo wuu iscelinhayay. Wa khara wabaka, wuuna suuxa dhulku ku dhaca, waana ooye. Aayaddii Qur-aankii baa saamaysay, soo maa? Waad garanaysaa Sayid Cumar laftiisa inay ayaan jecelahay. Culimmadii cilmiga leed meesha waa fadhidaa. Yaa gabar baa adeegaysa, addoon ahayd baa u adeegaysa. Markaasuu si uusan rabin baa xoogaa waxbay ku daaysa maaleed, sidiisan rabin bay xoogaa ula dhaqantay. Markaasay indhihiisa inta ka baqday, nin rag waa kii laga cabsan jiray, inta ka cabsatay bay waxay xasuusitay aayaddii Qur-aankoo: "Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin." Mar Allah markuu Sayid Cumar "waalkaadimiina alghayda", dadka wan wanaagsan oo sharafta labaa la tilmaamaya, waa kuwa cadhadooda qarsada. Ayagu waxay raba samayn karaan, wax walba fulin karaan, cadhadooda qarsada. Dadka wanaagsan oo dadka cadhadooda qarsada.
Caradu aysan ka tan badin. Markaasuu yidhi: kadamtu qaydii, caridaydii waaba qarsadaba, awan kulkulaylkiiyo aawe. Kadamtu qaydii. Waalcaafiina can innaas, waa kuwa dadka iska cafiya. Yaa markaasuu yidhi: cafowtu canki, cafowtuki, waaba iska kaa cafiya. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Cataqtuki xaaliyan, haddaanba ku xoreeyba. Dadki Ilaahay wuxuu jecel dadka ixsaankii wanaagga sameeya, waaba ku xoreeyey.
Raalli ka ahayn, walaalkana aan u fiicnayn yaa maaragtaa socday. Intaa markii la joogo, annaga ee ergooyinka labada qabiila oo u deejeynaya Sheekhaala oo maalin dhowid ku soo baxay, Ilaahay idankiisa dhibkii u dambeeyey ku soo baxay, waxaan hee Ilaahayna raalli ka ahayn, dadka ehelka ah oo walaalkaana aan raalli ka ahayn, kuwa islayn hayana aan dhaqan iyo nolol aan noqonaynin, hadday un taagan yihiin, yaa waxaan isnidhi: war Ilaahay inuu idinkugu kaalmeeyaa laga yaaba, Ilaahay inuu furuhii idinka dhigaa laga yaabaa, Ilaahay inuu khayrka idin waafajiyaa laga yaabaa, bal maanta ku baxa oo ku biira. Waxaan ku soo baxan rag baa inta sidaan u badannahay, rag ka yar baa yimid. Faatixadaan ku soo kaalmaysan, geedahaan fadhinaan akhriga ka soo dirayni, ayagaan u ducaynayno. Waxaan lahay laba colo isdhex fadhida dhexdooda, laba col dhexdooda caws baa ku barya, dad kuma baryaa la yidhi. Ilaa kuweennana aan la qartatamsanin. Intaa kadib muddaa la dhiga, boqorkaa joogay, waxaa la sameeyey fadhi iyo martiqaad iyo madal baa la sameeyey. Ilaahay intiiba wuxuu ka dhiga barake iyo faa'iida iyo khayr. Haddii saaka waagii baryey, war subxeedkii riboodkii la kala qaatay inaanu dhib jirin yaa naloo sheega. Sidaasaana hadda aan ku soo geed galnay.
Marka inaysan wanaagga ka shaqayhayna farta nagu fiiqa. Wixii aad soo go'aamidaan guddigiinna aan aaminsannahay inay daacad inka tahay, horena aan kugu aragnay, waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan la shaqayno. Hadduu oday dhaqameed yahay iyo hadduu shaksi kale yahaba, qofkii dhibaato wada Allaha soo hanuunsho, kii wanaag wadana Allaha la garab galo. Laakiin dadka qayb badanoo ka mid ah kor naxay leeyihiin, qalbi macnaa naxama lah. Ha laga joojiyo shirka in la fadqalaleeyo, ha laga joojiyo borogaraam aan meesha ku jiro in la keeno, ha laga joojiyo in loo hadlo hebel maanta shirkii wuxuu ka yidhi, wallaahi nin ragow ahaa kuu dhalay, waxa la yidhaha kuu dhalay. Haa, dadka marka shirka u imaanaya sususka iyo macnaha hadhow meelaha lagaga sheekeeyo, Ilaahay ha ka baqaan. Wixii maanta culummadu akhrinaysay ha qaataan.
Dhowr jeer ayaa waxaa dagaallo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed uu ka dhacay deegaano hoostaga degmada Matabaan, waxaana shirar dhacay lagu guulaystay in dagaalka la joojiyo.